الله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. أما بعد، سورة البقرة آية 112. قال الله تعالى، إلهي baa wuxuu uhi: balaa balaa, haa, cid aan idinka ahayn baa jannada gelaysa. Man aslama wajhahu lilaah, qofka wejigiisa Ilaahay u dhiibay, wa huwa muxsinun, isagoo samafalo ah, falahu ajruhu, abaalkiisiibuu ku leeyahay, cinda rabbihi, Ilaahiisa agtiisuu ku leeyahay. Walaa khawfun calayhim, cabsiina dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Balaa waxay u taagan tahay nafyigii hore ama diidmadii hore cagsigeeda inay sugto, ihbaat ka dhigto. Iyagu waxay idhahaan janno ma gelayo Yuhuudi iyo Nasaaro, labadaa qolo mooyaane. Balaana waxa weeye wuu gelayaa. Haa, waxaa gelaya cid aan idinka ahayn, cid aan idinka ahayn baa gelaysa, oo shaygii hore dabarogiisa ama cagsigiisa sugaysa. Marka cidda gelaysa shuruudaha ay leedahay jannada ayaa Ilaahay u xusay, oo qofka labadaa qeyd laga helo: man aslama wajhahu lilaahi wa huwa muxsin. Waa labada shardiye loo xidho camalka la aqbalay. Labadaa shardi baa sharcigeennu u xidhaya. Shardiga hore waxa weeye daacadnimo, shardiga labaadna waxa weeye diinta inuu waafaqsan yahay camalku. Hadduu diinta waafajiyo oo aanu daacad ahayn, waa munaafiq. Hadduu iska daacad yahay oo diinta uu khilaafana, waa bidcoole. Qof iska daacada baa jiro oo jibbaysan oo waxun wada oo le kana wuu iska wanaagsan yahay, kana wuu iska wanaagsan yahay, kana wuu iska fiican yahay, wixiisu waa wada wanaagsan yihin, waa iska daacad, laakiin diintiibuu hareer maray, isagana bidcoolaa la ydhaha. Labadaba camalkoodii waa lagu soo celinaya. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Aayaddaasaa markaa labadaa shardi si cad kuugu sheegaysa Suurat lkaaf aakhirkeeda. Man aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsinu falahu ajruhu cinda rabbi, waa mubtada iyo khabarkiisii oo ka dambeeya. Qofka wejigiisa Ilaahay u dhiiba, qofka Ilaahay isu dhiiba ee u hoggaansan ee aan Ilaahay ka sii jeesanin, afkana u maroorinin, muxsin waa samafale, abaalkiisuu ku leeyahy Ilaahay agtiisuu ku leeyahy, cabsi male, murugo male, waxaasoo dhan baa ku ururay. Macnaheedu waxa weeye asbaxa min awliyaai araxmaan, awliyadii Ilaahay buu noqday. Waxaa kaloo halkan ka cad, Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday qofku markuu adduunka soo shaqeeyo inuu siinayo mushqaayad. Qofka iminka qof u shaqeeya ujraa la siiyaa, soo maha? Camal buu qabto oo uu ku shaqeeyey qof, waa ka heshiinaysaanoo waxaad leedahay intaasaad mushqaayad u leedahay iyo abaalmarin, waa yoomkiisi ama waa mushaharkiisi. Ilaahayna wuu inoo sheego, wuxuu uhi camaladaa haddaad qabataan, anuguna mushqaayad baan diyaar idinlaah. Abaalmarintiisaasuu Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Cinda rabbihi waa tii horeoo kale uunoo waa lagu bushaaraynayaa, qalbigaa lagu dejinayaa, hasaluugin abaalmarintaasi, alla agtiisay kuu taallaa. Wa qaalat ilyahuud, nimankii Yuhuudda ahaa waxay yidhaahdeen: laysat innasaara, nimanka diinta Kiristanka haystaa kuma sugna, calaa shayin, diinnaba. Wa qaalat innasaara, nimankii Kiristankuna waxay yidhaahdeen: laysat ilyahuud, nimanka Yuhuuddu kuma sugna, calaa shayin, wax diina ma haystaan. Wa qaaluu dalik, sidaasay yidhaahdeen, wahum iyagoo yatluuna alkitaab, iyagoo kitaabkii ama kutubtii lagu soo dejiyey akhriyaya ayay ka been sheegeen. Markaasay sidaa isu deedifeeyeen, isu qadfeen. Kadaalika sidaasoo kalunbay qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen laa yaclamuuna, aan waxba garanayna, jaahiliinta ahaa, midla qowlihim, hadalladaa ahlu kitaabkaoo kale yidhaahdeen. Faallaahu yaxkumu baynahum, Ilaahay baa dhexdooda kala go'aamin doona yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, wixii ay isku diidanaayeen ay ku murmayeen dhexdiisa Ilaahay baa ku kala xukumi doona oo baadilkooda u kala sheegaya Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama, xukunkaasaa u dambeeya. Edebdarradooda waxaa ka mid ahaa iyo isla weynaantooda inay qolo waliba iyagoo baadil ku socdaa xaq sheegan jireen. Yuhuudduna saasay leeyihiin, kuwa Nasaaraduna saasay leeyihiin, mushrikiintii Carbeedna iyaguna saasoo kale odhanayeen. Marka waa dadaan iyaguna isu roonayn, dadka muslimiintana u roonayn. Idan marka la eego dhaqanka dadkaa gaalada ah saddexdooda noocba.
Gudahooda way iska khilaafsan yihin, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shata, laakiin dadka muslimiinta marka la eegun bay u midaysan yihin. Midh Qur-aanku inoo caddeeye weeye, aadna aayaduhu ay uga warramayaan. Hamoodina ummadahan shisheeye idin wada socda waa isxambaar. Haddada aynu joogno Yuhuudda iyo Nasaaradu waa isxambaar, waa kuwo iswata oo wada safan oo fiitooda isu bixinaya oo difaac ku wada jira iyo dagaal. Taariikhdooda had walba sidaasoo Qur-aanku u sheegaya. Laakiin firqadaha kiristanka marka la eego iyo Yuhuudda oo laftigooda firqada sii ah, qolo waliba gudahooda nacaybshiye iyo colaad baa dhex taalla. Marka dabeecaddaasi waa midaa ku ogaanaysaan. Wa qaalat ilyahuudu laysat inasaara calaa shay, shaygani waa diin, wax diina ma haystaan, qolo waliba saasay leedahay. Waxaa ku ceeba iyagoo kitaabkii akhriyaya, ashwaa jinsiya, alkitaab bimacna alkutub, kitaabkii Towraad bay akhriyayaan, Injiil bay akhriyayaan, Zabuur bay akhriyayaan, dhammaan kutubtaa iyagoo wada akhriyaya oo kutubtana la og yahay waxa ay sheegayso, shayga baadilkaa iyo shayga xaqa ah, kutubtaasi waa wada caddaynaysa. Haddana dad waxa ugu liita qofka cid dhaliilaya isagoo xaqii ogsoon. Wakadalika qaala aladiina laa yaclamuuna mila qowlihim, kuwii jaahiliintahana saasoo kalun bay yidhahaan. Jaahiliintaasi waa kuwee? Waa gaaladii Carbeed iyo mushrikiinta. Iyaguna waxay yidhaahdeen Muxamed diin ma haysto, annagaaba diintii Nebi Ibraahim haysana oo Kacbadii Nebi Ibraahim dhisay annagaaba xokayn ka ah oo fadhina, sidaasay yidhaahdeen. Ilaahay baa qiyaamaha ku kala xukumi doonaa waxay isku khilaafsanaayeen. Maxkamaddii Ilaahay way dambaysa, nin waliba wuxuu doonuu yidhi. Dadka muslimiintii laakiin sidan way ka duwan yihin. Gaaladu haddii adduunyada ay sidan isu khilaafeen, aakhiro marka loo dhaca la taga loo dhaadhacana nacdal bay isku tuurayaan. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, qoloba qolada kale nacdalayaan. Laakiin dadka muslimiinta ahi isma dhaliilaan, isma xaqiraan, isma xaduuraan oo isma xumeeyaan, ee waa dad isu ducaynaya. Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Qoloba qolada kale ay cudurdaarayaan, qoloba qolada kale ay saxayaan, qoloba qolada kale ay u ducaynayaan. Marka adabdarrada iyo iimaan la'aantu leedahay baa Qur-aanku inooga digay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waman adlamu, yaa ka gardarro badan, cidina kama gardarro badnee oo kama xadgudub badna, miman manaca, cidda diiday, masaajid Allah, Ilaahay masaajidadiisa, masaajidada Alla uu leeyahay cidda diiday, an yudkara fiihaa, in la xuso, ismuhu, magaciisa, magaca Ilaahay in lagu xuso, wasacaa u orday fii kharaabihaa, inay masaajidadaasi kharaabaanna wuu howlgalay. Ulaa'ika kuwaa maa kaana lahum, umay habboonayn, an yadkhuluuhaa, inay masaajidadaa galaan umay habboonayn, ilaa khaa'ifiina, iyaga oo cabsanaya mooyaane. Iyagoo cabsanaya un inay galaan bay ku habboonayd, masaajidadaas ayaa ku habboonaa. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa khizyu, adduunyada waxay leeyihiin dulli, walahum fi laakhirati, aakhirana waxay leeyihiin cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihiin. Saasuu Rabbi xusay subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay ku soo degtay nimankii gaaladii Carbeed ee Nebi Maxamed ka hor joogsaday calayhi salaatu wasalaam sanadii lixaad Beytullaahi alxaraam, isagoo soo cumraysanaya u socda Kacbada Ilaahay ayay ka hor joogsadeen. Waxay dhahaan tan annagaa fiisaheeda bixinna, cid aanaan u oggolaanna geli maysee, halkaasaad ka noqonaysa. War cumraanu u soo cunnaa, geelii aanu xaramka ku qalaynayna waa kaas ololaya halkaa taagan, dagaal uma soconnana daaya. Waa la isugu wada tego nag. Halkiibu xoolii ku qalay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, halkii baanu ka noqday. Waxay la oggolaadeen sanadka soo socdee toddobaad inay nebigii asxaabta soo cumraystaan. Tii baanu aqbalay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa Ilaahay wuu ku eedeeyey, waanu ku ceebeeyey xumaanta ay leeyihiin. Xaramkiiyay diideen iyo gaalnimay isku darsadeen. Waxa ugu dulmi badan buu Ilaahay yidhi dad qofka masjidkii Ilaahay ka hor joogsaday, Beytullaahi alxaraamki, ehelkiisii ka hor joogsaday. Ehelkiisu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu horkacayo. Waxay ka hor joogsadeen maaha in dhib lagu samaynayo, maaha in la burburinayo, la baabiinayo, waa Ilaahii abuuree masaajidada iska lahaa in magaciisa lagu xusayo. Magaca Ilaahay haddii loo diido iyo dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahayna, masaajidka wuu kharaabaya. Wasaca fii kharaabiha. Masjidku wuxuu ku camirmaa cilmiga Iyo cibaadada iyo dikriga wuxuu ku kharaabaa intaa marka laga daayo. Waxa ay u habboonaa ama la gudbanaa inay galaan iyagoo Ilaahay ka cabsanaya, intay ashahaataan inay ehelkiisa noqdaan oo ay islaamaan baa u habboonay. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin macnuhu waxa weeye dhiirigelin weeyo, nebigii asxaabta la dhiirigelinayaayo. Waxa weeye nimanka waxa ku habboonaa iyaga oo laga xoog batay oo la xoreeyey inbay geli karaan. Marka nimanka goobta ka xoreeya ha cabsadeen, maanta way ku kibrayaan kacbadii Ilaahay, ha cabsadeen oo markaa ha la xoreeyo, ha loo soo diyaargaroobo. Qayb ka mida culimmadana waxay leeyihiin umay habboonayn inay galaan iyaga oo cabsanaya mooyaane, waa bushaaro nebigii asxaabtaa loo bushaaraynaya oo loo leeyahay taasaa iman doonta inay iyagoo cabsanaya galaan. Adduunyada iyo aakhiraba labadaba dulli bay leeyihiin. Adduunyada waxay leeyihiin dulli, aakhirana cadaab kulul. Macnaha qofka goobaha muqadasaadka iyo goobaha cibaadada hor fadhiista ee shar la hor fadhiista iyo xadgudub iyo xaqdarro, ciqaab adduunyana wuu leeyahay, mid aakhirana wuu leeyahay. Masaajid Allah dee dhulku wuu kala duwan yahay. Idaafadaasi waxay sheegaysaa waa sharaf, tashriif, Ilaahay baa iska leh, cid kaleba ma lahaba. Dikriga Ilaahay iyo diinta Ilaahay iyo masjidka Ilaahay way isleeyihin, in la kala dhex gala eeda. Waxaynu markaa wax ka xusi lahayn aadaabta masaajidadu ay leeyihiin iyo doorka cilmiga ayaynu xusi lahayn, oo runtii iyaduna wax aad iyo aad u muhiim ah. Nusuus fara badanina waxay xusaysaa masjidku kaalintu ku leeyahay islaamka dhexdiisa. Aayaddana aynu arkaynaa suuratu Quluuxiyana, Ilaahay muxuu uhi: waana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Masaajidada Ilaahay baa iska leh, cibaadada lagu dhex samaynayo Ilaahay saafi ha looga dhigo subxaana wa tacaala. Fii suurati Nuurna: fii buyuutin adina Allaahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal laa tulhiihim tijaaraة walaa baycun can dikri illaahi waiqaami asalaati wa iitaa'i azakaa. Halkaana Ilaahay wuxuu ammaanay ragga iskana shaqaysanaya, masjidkana ku cibaadaysanaya, camiraya. Suuratu Atawba Ilaahay wuxuu xusay ama ammaanay iimaanin loo qiri karayo ehelka masjidka: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaat ila aakhir alaaya. Iimaan waxaa loo qiri karayaa qof masjidka camirayo, cibaado ku camiraya. Halkana waynu arkaynaa qofka camiraadda diidaa in looga markhaati kacayo diin la'aan iyo gaalnimo, dulmi ka weyna uu sameeyey. Tacliimta camiraadda masaajidka la camiraa waa saddex qaybood bay culimmadu leeyihiin: dhismo kanoo kale ah oo si fiican loo dhiso, iyo cibaadadii sida salaadii iyo dikrigii oo kale, iyo cilmigii lagu camirayay. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam cilmiga in masjidka lagu camiraa inay tahay waxyaabaha masaajidka loo dhisay. Majtamaca qowmun fii beytin min buyuut illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuuna baynahum. Waa tii markaa xadiidka si ah markay dadku ku kulmaan guryaha Ilaahay, ilaa masaajid Allah iyo buyuut Allah, waxaa ugu horreynba soo gelaya masaajidada, malaa'igtii baa la joogto, naxariistii Ilaahay baa ku soo degaysa. Faa'iidaduu leeyahay cilmiga masjidka lagu baranayo, cibaadadii garanay, laakiin taynu ka hadlaynaa waxa weeyaan horumarka waxbarasho iyo cilmi ee laga helo masjidka dhexdiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa oo Muslim ku sugan wuxuu ku caddeeyey, asxaabtu la hadlo, wuxuu idhi: midkiin miyuu ka daalayaa inuu masjidka tago, ama midkiin inuu masaajidka tago, aayad, laba aayadood, saddex aayadood uu soo qaato ayaa waxay uga fiican tahay inuu suuqa tago oo hal soo iibsado, tu labaad soo iibsado, tu saddexaad soo iibsado? Markuu aayad soo qaataba wuxuu dhigaya inuu hal soo iibsadoo kale. Macnaha haddaad aaminsan tahay, qofku hadduu aaminsan yahay inuu xoolo badan yeelanayo maalin walba hadduu hal helo, aayadaha ayaa la mida buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dariska lagu qaadanaya masjidka dhexdiisa uu ka sii faa'iido badan yahay ka jaamacadda iyo dugsiga iyo lagu qaadanayo goobaha waxbarashada ee kale, oo waxay leeyihiin waa adcaa lilikhlaas, xagga daacadnimada isagaa usii dhowaya, niyad samaanta. Meelaha kale o dhan waxaa laga yaabaa qofku markuu wax ka baranayo inuu magac iyo derajo iyo shahaado iyo shaqo iyo wax ugu jiraan, iska macruuf, laakiin halkan diin ahaan buu u kororsanaya qofku wixii uu baranayo. Atacliimu fi lmasjidi ashmal. Aqoonta had iyo jeer masjidka dhexdiisa wax lagu baranayaa mid caama weeye, Oo thaqaafad caama leh oo qofka waxba loo xadidayn. Dadkii aqoon-yahankii oo dhan baa imanaya, culimadii baa imanaysa, dulaabulcilmigii baa imanaya, ummad badan baa ishelaysa si dhib yar, waxna way kala faa'iidaysanayaan. Lidaalik baa berigii hore masjidka aqoonta lagu kala faa'iidaysan jiray, cilmigu aad buu u ballaadhnaa oo una badnaa. Waxaa laga yaabaa culimadii masjidka dadka cilmiga ku bari jiray kutubtay qoreen nin ka midii hal kitaabuu qoray in 10 digtoor isugu tagaan iminka, oo la yidhaahdo ama waa la shaandhaynaya ama waa la taxqiijinaya ama waa takhriij baa lagu samaynaya. 10 digtoor baa ninba jus loo dhiibaya, halka laga yaabo sheekhaasi inuu 10 kitaaboo noocaas oo kalaa qoray. Marka waa cilmi shaamila oo barako badan oo caama. Masjidka cilmiga lagu baranayo ama lagu faa'iidaysanayaa akharu iltizaaman waxtiraaman, isagaa xagga ixtiraamkana badan, ku dhaqankana badan. Oo goobaha kale cilmigu uu qofku ku baranayo kanaa kasii barako badan xagga ku dhaqanka marka la eego sida la tijaabiyey. Masjidku asal buu u yahay fii nashri dacwa, dacwadda in dadka la gaadhsiiyo si xora, iyadoo dadka dhagahoodu furan yihiin, cidina hor joogin. Goobaha ugu muhiimsan ee dacwadda iyo diinta Ilaahay dadka laga gaadhsiiyo weeye. Waa taqwiya alraabit bayna almuslimiin, dadka bulshada islaamka ah halkay iska wada helayaan wey, kii jaahilka ahaa iyo kii caalimka ahaa iyo kii cibaadaysanaya iyo kii qaldanaa la saxayay, waxoo dhammi. Masjidku door weyn buu ku leeyahay dadka quluubtooda waxay u baahan tahay waa wacdiga. Sida goobaha kale inta wax laga wacdiya wax ka badan masjidka. Qofku mar wacdigii buu qaadanaya, mar cilmigii sharciga ahaa buu qaadanaya, mar cibaadadii buu qaadanaya. Waa khayr isku wada qoofalan. Masjidku waxa uu wax siinayaa dad badan oo laga yaabo inay ducafo iyo yihiin dadaan aqoonta iibsan karayn ayaa masjidka imanaya, qur-aankii bay ka qaadanayaan, cilmigii sharcigahaana way ka baranayaan. Lidaalik bay tahay mar walba inaynu ku xisaabtanno dadka aan adduun ay aqoonta ku iibsadaan ama meelaha wixii ay ku geli lahaayeen aan haysanin ama mucallin ay ku kiraysan lahaayeen in kaalin laga siiyo si ay masaajidka wax uga bartaan, hadday tahay qur-aankii iyo hadday tahay cilmigii sharcigahaaba. Masjidku waxyaabaha ugu muhiimsan uu qabanaya waxaa ka mida binaau shakhsiyati almuslima, qof muslima in la dhiso, waana taynu u baahannaha in dal la dhiso iyo in duunyo la dhiso, waxaa ka muhiimsan in dadka la dhiso. Meelaha ugu muhiimsana dadka laga dhisaana waa masjidkaa. Haddaanay adiga kuu muuqan, ummadaha shisheeye inala xafiltamaya ama inala tartamaya aad bay ugu muuqataa, mabay qarinna way qoraanba. Nin ka mida nimanka la yidhaahda mustashriqiinta, Zuwaymir baa la yidhaahdaa, waxa uu qoray kitaab loo yaqaano Alghaaratu cala alcaalam alislaami. Waa qarnigan ina dhaafay raggii kiristanka faafin jiray mishanka ahaa buu ahaa. Waxa uu kitaabkiisaas waxa uu leeyahay ama buuggiisaas, weerarka aynu ku hayno caalamka islaamka, waa la qoraya, lama qarinayaba. Waxa uu leeyahay: ina tabshiira lilxadaarati algharbiya lahu mansilataani, mansilatu alhadmi wa mansilatu albinaa. Reer galbeedka horumarkoodani howlgalku faafinta kiristanka u samaynaya laba arrin buu ka kooban yahi: midina waa dumin, midina waa dhisid buu. Ummadaheennan isxambaarka ah ee kiniisadda riixaya ee kiristanka faafinaya, laba arrin baynu la soconnaa: inaynu waxna duminno, waxna dhisno. Markaa waxa uu leeyahay: ama hadm fa shakhsiyatu lmuslim, waxaynu duminaynaa waa qofka muslimka shakhsiyaddiisa. Waa laga akhriyi karaa buuggiisa uu qoray. Sida loo duminayaana waxa weeye fanukhrijuhu ama fatukhrijuhu alkaniisa min almasjid wa min alqur'aani wa min Muxamed. Sida loo duminaya waxa weeye in laga durkiyo ama laga saaro masjidka iyo qur'aanka iyo Muxamed. Macnaha wuxuu daba socdaa qofku buu leeyahay muslimka ah ee dhisani, wuxuu ku egyahay masaajidku ku ururayaa, qur'aankana wuu daba socdaa, Nebi Maxamedna wuu daba socdaa. Saddexdaasumaynu ka reebaynaa buu. Qofka masaajidkana waynu ka saaraynaa, qur-aankana waynu ka durkinaynaa, rasuulka inuu ku daydana waynu ka ilaalinayna. Wuu iska dumayaa. Dhismuhuna waxa weeyaan buu idhi inaynu u bandhigno dadkaynu ku faafino kiristanka. Ta ugu muhiimsanna waxa weeye inaynu diinta islaamka ka saarno. Almuhim, arrintaasi waxaan uga jeedaa inaynu u qaadanno daliil ahaan qofka oo ka fogaada masjidka inuu ku dumi karto shakhsiyaddiisi iyo awooddii u yeelanaya, aqoontuu u yeelanaya cibaadadiisa iyo diintiisa. Marka doorkaa qiimaha badan ayuu leeyahay masjidku. Idan ummadaha marka had iyo jeer la baabi'inayo masaajidka ay ku xidhan yihiin, ay ku cibaadaysanayaan, qalbigooda ku xidhan yahay baa laga durkiyaa. Marka inay dadku ku baraarugsanaadaan Oo ehelka lagu rabeeyo masjidka, oo ubadka lagu rabeeyo, oo nafta lagu ilaaliyo, oo shayaadiinta iyo gaalada iswadata lagaga ururo masjidka, waxa weyn wey. Waxaanaynu arkaynaa dhibka soo gaadhay dadka muslimiinta casrigan dambe, weliba dhallinyaradii soo gaadhay markii laga saaray masaajidka. Masaajidkay duruusta ka qaadanayeen, culimada kula kulmayeen, muxaadaraadka iyo qur-aanka ka qaadanayeen, hadda waa laga saaray. Xaggay tegeen markaa dhallinyaradii? Waxay tegeen goobaha ciyaaraha iyo filimada iyo meelahan kale ee dee maaragtay la isku eriyado, qaarkoodna daroog ay u baxeenba. Masaajidada caalamulislaami, weliba duwal alkhaliij, markaad iminka marmarto wax arki maysid ama waa iska naadir intaad dhallinyaro waddanka u dhalatay aad aragtaa. Waa arrin runtii mukhadada. Marka taa aynu ku baraarugsanaano masjidkaan aad uga faa'idaysano. Baaraka allahu fiikum, wahada ma aquluhu waastaqfiru allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.